Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Maanta qisada inoo wado waxay ka dhacday wadanka Turkiga. Gurigan aad arkaysin ee xabaalaha dhex yaalo waa guriga xaqiiqada runta ah ee qisadu ay ka dhacday. Gurigan waxaa degan maamo 17 caruura dhashay. Maamadan odagaygu waa sheekh, sheekhna lama dhehe, waa sheekh shaydaan. Odagani islaanta wuxuu ka dhaadhiciyey inuu dakhtarku xaaraan yahay. Waxaa kaluu ka dhaadhiciyey waxbarashada gabdhuhu inay xaaraan tahay. Waxaa kaluu ka dhaadhiciyey wiilka haddii ay gabadh la dhalatay inuu waxbarto inay uga khayr badan tahay oo uga ajar badan tahay, xasanaad badan tahay inuu walaashii ilaaliyo sharafteeda. Odagan iyo islaanta waxay isku dhaleen 17 caruura. Waxaa ka dhintay 8 caruura, waxaa u nool 9 caruura. Sagaalka caruurta ee u nool ee rag iyo naago iskugu jira, rag iyo gabdhaba iskugu jira, odagani waxbarasho uu u diiday inuu geliyo. Odagan ilmo hadduu ka xanuunsado wuu quraan saarayay, quraan buu ku akhrin jiray, taxaliil buu u sameyn jiray, dhakhtarka muu geyn jirin. Ilmo marka uu ka dhinto dowladda lamuu soo socodsiin jirin. Dee dowladda waa laiska duwaan geliyaa oo hadduu ilmo kaa dhinto waa inaad dhakhtarka geysaa oo ilmaha dee lasoo saxeexa inuu ilmahaasi dhintay. Muu sameyn jirin. Odagan ilmaha markuu ka dhinto isagaa meydhi jiray oo aasi jiray. Wuxuuba degan yahay xabaalo dhexdiisa. Odagan gurigiisa ilbaabka laga soo galayo xabaasha ah, xabaasha waxaa ku aasan, qabriga waxaa ku aasan laba caruur oo isagu dhalay. Labada caruurtii laba qabri kuma kala aasno, qabri quraata ay ku wali jiraan labadoodu. Labadan ubada maalin quraata may dhiman amba sanad quraata may dhiman, waa laba ubadoo sanadeeyo u kala dhexeeyo. Midi marka uu dhintay, kii kalenu sanado kale kadib uu dhintay ayuu ku dul aasay qabrigii. Intuu faqay ayuu ilmihii kalena ku dhex riday. Odagani oday waxaa weeya sheekh shaydaanoo masiibo ah oo islaanta kadeeday oo ubadka kadeeday oo maxadana cadaabo reerka dhanba. Islaanta marka ay dhalayso waxaa u iman jirtay gabar walaasheeda siday u caawiso odagan. Odagan wuxuu ka dhalin jiray islaanta. Islaanta wuxuu ka dhaadhiciyey haddii qof haqanaas amba dee maxadaane doctoor amba doctoorad ay cawradeeda aragto inay xaaraan tahay. Waxaa kaluu ka dhaadhiciyey marka uu dilayo inay iyadu ajar ay helayso. Waxa kaloo uu ka dhaadhiciyey haddii ay foosha ay ku dhimato amba ay umusha ku dhimato inay jannada galayso. Islaantan islaan iska jaahilahayd. Odayga wuxuu ahaa oday sheekha oo ku dhuumanaya maxadane diinta, laakiin oday wuxuu ahaa uskaga oo maxadane cadaab socota ah. Odagan hablaha uu dhalay uu faraxumeyn jiray. Odagani gabadha islaanta la dhalatay uu faraxumeyn jiray. Odagan wuxuu kala saari jiray wiilasha iyo gabdhaha isla dhasha. Wuxuu oran jiray, adigu ininku rag baa tihiin, ininkuna naagaa tihiin, islama ciyaari karaysiin, islama ciyaaraysiin. Alashaan labada walaalaha isla dhashay, wiil iyo gabadha, islama ciyaari kartiin ayuu ku dhihi jiray. Caruurta marka banaanka loo saaro waxaa loo saari jiray banaankoogu xabaalo weeyaan, qabuuro, qabuurahaasaa loo saari jiray. Waxaa lagu dhihi jiray qabriga walaalkaabaa ku aasan hebel, waxaana ku dul aasan walaalkaagii kale hebel. Caruurtan markay daaqada joogsadaan waxay daawan jireen xabaalaha. Caruurtan waxay ahaayeen caruur quluubta laga dilay iyo maskaxda laga dilay. Caruur waxay ahaayeen waxbarasho aqoon, caruur waxay ahaayeen TV aqoon, caruur waxay ahaayeen xitaa kubadda sida loo dhaylo ana aqoon bay ahaayeen. Ilmo waxaa jira inta inuu kaa cabsoonaya aada moodeysid, laakiin kugu maqan oo siduu kaaga aargoosan lahaa ku fikiraya, amba si uu noloshan cadaabteed ku haysid siduu uga bixi lahaa ku fikiraya. Sagaalkaa caruur waxaa ku jiray wiil yar oo shaydaan ahaa oo fariid ahaa. Wiilkan wuxuu ku fikiri jiray markastaba siduu uga tegi lahaa gurigan. Wuxuu la tashaday laba gabdhood oo walaalihiiya, wuxuuna ku dhahayna, waxaan iskaga tegaynaa gurigan cadaabtu ay ka socoto ee iyaa i raacaya. Labadii gabdhood ee walaalihii ah waxay ka dhaheen, marxabo, anagaa ku raacayna. Gabadh ka weyneed oo 17 jir ahayd isagoo 16 jir ahaa iyo gabadh ka yareed oo 15 jir ahayd way israaceen. Waxay tegeen gurigii abtigood hooyadood la dhashay, waxayna u sheegeen inuu aabahood walaalkiisa yara oo sanadka iyo barhka jiray inuu gacanta aabihii ku dhintay. Waxaa kaloo u sheegay inuu aabihii hooyadii dilo. Waxaa kaloo u sheegay inuu aabihii xitaa hablahooga faro xumeeyo. Odaygii abtigii wuu maror dilaacay, wuxuu geeyey caruurtii booliiska. Booliiskii markuu dacwadii ka qaaday, booliiska go-aan wuxuu qaatay inuu caruurtii kalena soo qaado uu geeyo xerada dowladda, kuwii kale maxadaana soo ashkatoodana uu geeyo xerada dowladda, waayo caruurtan oo dhan wax 18 kumaba jirinba.
Booliiskii markuu gurigii imiday, waxay ku dhaheen booliiskii odagii islaantii, waxay ku dhaheen, "Wiilkan waa dambiile, wuxuu faraxumeeyey gabdhaha walaalihiiya. Gabadha ugu weyn waxay ahayd gabadh baahida gaarka qabta, gabadha iyo gabarh kale ayuu faraxumeeyey. Ninka waa dambiile, waa inaa la xidhaa." Odagii islaantii dhalay baa ku dhahay. Booliiskii inanka wuu qaaday, waa la xidhay 5 bilood inta al maxadan dee la cadeyn laga keenayo inuu gabdhaha faraxumeeyo. Waxa gabdhihiina test baa laga qaaday, wiilkii waxba kuma soo bixin. Odagii waxaa lagu dhahay, "Adiga ubadka intee, ubad intee la eg baa kaa dhintay?" Wuxuu dhahay, "17 ubadaan dhalay, waxaa iga dhintay sideed." "Sideedda kaa dhimantay dakhtarku may ogaa, may ku dhinteen?" "Maya." "Dowladdu may ogad?" "May." "Cadaan maad u haysaa?" "Maya." "Marka aad ilmahaasi uu dhinto, iyaa kula aasayay?" Ilmaha waxaa la aasi jiray wiil isaga ay saaxiib yihiin, ayna isku dhow yihiin, ay isku sheekha caynkaa oo kale ay yihiin. Dee sheekhya lama dhehe dadkane. Ayaa la aasi jiray, oday caynkaasa la aasi jiray. Waxaa lagu dhahay, "Haddaanad ubadka adigu aad dilin ama gacantaada ayna ku bixin, waay aad dowladda ula soo socodsiin weyday marka ay dhinteen? Amba ayakoo meyda dakhtarka maad keentida, amba ayakoo dee bukoosan karaada dakhtarka maxaad u keeni weyday?" Wiilkii yaraa wuxuu dacwad tabiyey inuu hooyadii aabihii inuu ku dhahay dhakhtarku inay dembi tahay, ay xaaraan tahay dhakhtarka la tegayo, islaanta inuu dilayo, marka uu dilana inuu ajar ay ka helayso. Waxyaalihii oo dhan buu inanka wala sheegay. Odagii waa la qaaday, waa la xidhay. Markii la xidhay odagii, dee xarigiisii la xidhay, weli lama xakumin laakiin la xidhay. Waxaa soo baxay wiilkii yaraa 5ta bilood lagu xidhay. Wiilkii yaraa 5ta bilood lagu xidhay wuxuu imiday program kamida oo TV-yada maxadana dee Turkiga, TV-yada waaweyn, TV kamida ayuu tegay program lagu qabto. Programkii wuxuu ku sheegay wax ale wixii dhibaato ka jiray gurigooga, adduunka inay qaarad kale ku nooshahay ayay dadkii ogaadeen. Ubadkan waxay u haysan jireen nolosha ay ku nool yihiin inay adduunka oo dhan ay ku nool, adduunka oo dhan ay ku nooshahay ayay u haysteen. Odagana ubadka wuxuu geliyay iqaab iyo uqubo. Ubadkan waxay ahaayeen ubad waxbarashana oqoon, waxaan dadka ciyaalna aan aqoon ayay ahaayeen. Weli sheekadani ma dhammaan, qisadani weli ma soo dhammaan. Ee waxay leedahay, waa lasii baadhay odaygii, waa la xidhay, qabrigii baa la faqayaa ubadka maxadana uu ku riday. Ubadkiibaa waxaa lasoo saaraya, ubadkii 2004-tii dhintay ayaa lasoo saarayaa oo dee laga eegayaa adduunkuu hore maray inuu isagu dilay, inuuna dilin. Laakiin waxaa cadeyn u ah inuu shaahid u ahaa markuu dilayay ilmaha sanad iyo barka jiray, isna uu da-diisu ahayd dhowr iyo toban sano. Ilmaha markii uu dilayay hoosta wuxuu ka galay habrartii oo joogta iyuu hoosta ka galay. Habrartii wuu dilay, habartiina ilmihii way iska tuurtay. Haddana ilmihii naf wuxuu ka galay baa layidhi dhabarka walaashii. Walaashiina markuu odaygii dilay wuu iska tuurtay. Ilmihii ordaya wuxuu ku dhacay baa layidhi hooyadii. Sankaraadkii hooyadii dhabtiisa ku qabatay, halkii uu ku dhintay ilmihii. Subxaan Allah, odayga wuxuu ahaa oday shaydaana oo isku khabeynaya, maxaadan diinta ku khabaysanaya ayuu ahaa. Laakiin waxa iska xad baa la dhahay inuu odagan uskagaa oo dhan uu qabay, ilmahana uu dilay, odagana inuu soo bixin. Laakiin islaantiisii iyo wiilkiisii weynaa ee wiilkan ka weynaa ayaa ku ashkatoonaya inuu wiilkani uu yahay wiil, maad aragtay, darooga cuno, dee maxadaanay maankiisu joogin, in dakhtarka loo geeyo oo lasoo baadho ayay ku dacwoonayaan. Waxay islaantu ay tiri, "Nolosha aan ku jirno nolol ka fiican maba jirinba, odagayguna ma dili jirin, waxaan uu wiilkani sheegayo waa beentii." Waxyaalo badan bay islaantu akhrinaysaa, laakiin sheekadu weli ma dhammaan, miiskay taalaa. Insha Allah wixii kasoo biirana waa nala socodsiin doonaa. Asxaabay, subscribe-ka ii saara, like-ta ii saara. Routine waxaa ma rabtiina, sheekaa rabtiina, insha Allah sheekooyin baa soo ururinaya aniguna hadduu Ilaahay idhaahdo.